Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo maalmihii ugu dambeeyey waday tababaro kala duwan oo la siinayay shaqaalaha dowladda Somalilan ee ku kala sugan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somalilan, kaasoo ku saabsanaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda, ayaa maanta waxa ay tababar ku saabsanaa isla dastuurka iyo wadaniyadda u fureen shaqaalaha ka howlgala xafiiska manaahiijta iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka qaranka Somalilan, kuwaas oo muddada uu tababarku u socdo lagu tababari doono wadaniyadda iyo dastuurka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal laga jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somalilan, Maxamed Cusmaan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somalilan. Waxayna ka warameen muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in shaqaalahaasi ay uga faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu qabanno maanta ka wasaarad ahaan, annagoo ka soconno wasaaraddii Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, tababarkii ku saabsanaa shaqaalaha dowladda. Marka xafiiska manaahiijta oo agaasimo ka Maxamed Cali Cumar oo shaqaalihiisii fadhiyaan, iyo xafiiskii imtixaanaadka oo Daawud Axmed Faarax oo isna shaqaalihiisii fadhiyaan ama shaqaalihii xafiiska ka shaqaynaya fadhiyaan, ee labadiioo wada jira ayaynu maanta tababarkii ku qaadanaynaa. Ujeedkanu nimnina wax kale ma ahe, waxa weeye waa maadaama idinku shaqo qaran haysaan oo aydan soo haleelaynin imaatinkii xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka ee Xaraf ku taalla, in halkiina laydinku imaado. Markaa si fiican oo sharaf oo karaamalaad ugu mahadsantihiin sidaa quruxda badan aad u soo ajiibteen.
Maanta waxa weeyaan barashada dastuurka, qofkii hore u bartayna waa muraajacun buu noqonaya, kii kalena inuu wax ka ogaado waxa lagu xukumayo ee dalkaagu ku socdo inaad wax ka ogaato. Waxa weeyaan xuquuqda waxay ka mid tahay wax citizenka ayay ka mid tahay, rights and responsibility. Maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu xaq leeyahay in qofku barto weeye. Markaa haddii eeba xugmo, shaqadeenu dee waa ogeydeen, shaqa xasaasiyan ku jira aroortii kalay. Waxaa loo si wanaagsanna waa in loo dhegeystaa, dhaqdhaqaaqana la yareeyaa. Haddii eeba xugmo, si wanaagsan loo kala faa'iidaysto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyadoo tababarkaasi si rasmiga u daafurtay, ayaa kula dardaarantay shaqaalaha tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku u socdo.
Sharaf iyo qiimo ayay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu maanta halkan idinku soo booqanno xafiiska lagaga arrinsanayo waxa weeyaan manaahijtii qaranka iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo labaduba halbowlo ah qaranka. Markaanu qiimeynay guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo guud ahaan aad ka tirsan tihiin, markaanu eegnay culayska shaqo idin haysta iyo annagoo fulinayno fariintii madaxweynehe ahayd in shaqaalaha dowladda la tababaro, darajada A iyo B la horreysiiyo, oo weliba dee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xarunta Hargeysa, falanqeyn dheer kadib agaasimaha guud iyo markaanu maamulkiina gaarka aba la soo hadalay, waxaa la isla gartay in aydaan xafiisyadeedii ka maarmayn. Waxaa loogu talagalay shaqaalaha dowladda A iyo B da ee la tababarayo 8 saacadood inay qaataan 2 maalmood oo min 4 saacadooda. Taa lafteeda waa laydinka gaabinayaayo, waxaa keenaysa shaqada haysaan in waqtiga lasoo gaabiyo. Markaanu rogrognay, waxaan isla garanay in xafiisyadiina laydinku yimaado. Wasaaradda waxbarashada horaan u tagnay, waxaanu shalay joognay wasaaradda ganacsiga oo iyada laftirkeedu halbowle ka shaqaynaysa. Idinkaa maanta ku xiga. Waqtigaa iminka macalinku idinla joogo, waxaanu magan idinka nahay duruusta laidiin soo gudbinayo oo dastuurku dee ugu horeeya, wadaniyaduna ku jirto, inaad sideeda u qaadataan. Muddadaa yar ee wasaaraddu idinla joogtana inaynu ka faa'iidaysano. Maalinta qalinjabinta insha Allah kolley waxaa la filayaa sidii qalinjabintii hore u dhacday in madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, insha Allah inagala soo qaybgeli doonaan. Xafiiska manaahijta iyo xafiiska imtixaanaadka waan jecelahay maalinta inaan goobtaa ku arko. Kolley madaxdiina markaa idinsoo maamuli doonta inta imanaysa iyo sidaynu uga qaybgelayno, laakiin dee ina laga arko waxbarashadii gudaha maalintaas shahaadooyinka la bixinay inay qayb idinkaga jirto oo inaad dastuurkii fahanay inuu garanay la garto waynu u baahannahay.